Wafdigan uu hogaaminayey gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sidoo kalena uu qaybta ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta mas-uuliyiintan saaka soo gaartay magaalada Baydhabo. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo wafdiga hogaaminayo ayaa maalinta beri ah waxay Baydhabo kaga qaybgeli doonaan kalfadhigii shanaad golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo beri furmaya, xilli baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed muddo xiloodkooda uu ka dhiman yahay in ka yar 2 bilood. Sida uu guddoomiyaha sheegay, kalfadhigan waxaa marti ku ah guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo sidoo kalena ka qaybgeli doono kalfadhiga guud ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalinta Arbacada furmi doona.
Guddoomiyaha waxaan ku martiqaadnay asaga iyo wafdigiisa inay nagala qayb galaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala 9-ka bisha inuu furmi doono. Guddoomiya, waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaagi labaad, kusoo dhawow. Guddoomiyaha maanta markuu soo degay si toos ah ayaan halkaa kusoo gudubnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, runtii oo noo sameeyey soo dhaweyn aada u diiran, oo runtii walaalkay Maxamed Cali iyo wafdigiisa loogu talagalay. Saas oo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale oo madaxweynaha garab ku siinayay soo dhaweynta qiimaha badan, iyo bulshada reer Koonfur Galbeed oo maanta runtii aan dareennay inay yihiin dad dowladnimada macnaheeda fahamsan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Jabuuti, Mudane Maxamed Cali, ayaa dhankiisa waxa uga mahadceliyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey imaatinkiisa Soomaaliya.
Fiirikii annah yan dayyosnah ni dayyosuy, annah yan deqto ni tabbehi, federaalak barlemaah abbahini Maxamed Mursalaha inna afak yinnah yemeete wafdi afak kursale gadda gacsa. Lammahaka akkel kaxxa garayyuni habbay shiqbi ne soolisihi ama makafta kabbah yanihi kee rakaakay barlemaank abbah yanihi.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom iyo adeegga dirista fariin wadareedyada ee Dhambaal. Dhambaal wuxuu macaamiisha u sahlayaa inay hal mar boqolaal qof fariimo wargelin ah u diri karaan. Si gaar ah wuxuu adeeggani u anfacayaa shirkadaha waaweyn, dowladda, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, jaamacadaha iyo iskuullada. Si aad uga mid noqotid macaamiisha isticmaala adeegga Dhambaal, booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Golis Telecom, buuxi foomka isdiiwaangelinta ee adeegga Dhambaal, kadibna hel IP address, user ID iyo password khaas ah oo kuu sahlaya inaad isticmaashid adeegga Dhambaal. Si aad u isticmaashid adeegga Dhambaal, fadlan macmiil raac tilmaamaha soo socda. Soo kici browserka aad internetka ka gashid, khaanadda ciwaanka ku qor IP addresskaaga, geli sumadaada user ID, sii raaci tirasiraadkaaga password, dabadeed guji login. Waxaa kuu soo bixi doonta wajahadda hore ee adeegga Dhambaal. Guji halka ay ku qoran tahay bulk SMS, sii taabo Send Quick SMS, geli lambarrada aad doonaysid inaad dhambaalka u dirtid, qor fariintaada, ugu dambayntana taabo batanka ay ku qoran tahay Send. Faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan adeegga Dhambaal, wac 121 oo ah xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.